8 waxyaalood oo aan kaga digayno ragga qaar inay ku kadsoomaan ee ay haweenku leeyihiin.
Ka fogow.
Xubintani waxay gaar u tahay Raadiyo Hirsamo, kana mid noqo saaxiibada ku xiran idaacaddeenna.
1. Haweeneyda ku talax tagtay haasaawaha ragga. Waa haweeney shukaansi badan oo midkii ay aragtaaba la qaadqaada, iyadoo la sheekaysanaysa midba midka kale. Waxay aaminsan tahay malaha qaacidada hablaha Soomaaliyeed qaarkood ay qabaan ee ah kunna la sheekaysa kowna kala raac. Waxay isku raacay in aanay habboonayn haweeneyda ragga kala beddesha ee midba meel ku ballamisa, waana mid mudan in laga agdheeraado. Haweeneyda inta badan kaa qaadata fikirka qaldan. Muddada aad haweeneydan sheeko wadaagta leedihiin ee aad ku jirtaan marxaladda haasaawaha, waxaa jira haween inta badan u fiirsa dabciga ninka, aadna u baarbaara arrimihiisa hoose, iyadoo wax walba uu u sheego ama ay ka aragto u qaadata dhinaca xun ee taban ee ah negative side-ka. Tallaabooyinkan aad qaadaysa ee dhinaca go'aamada iyo xidhiidhka waxay mar walba u macnaysataa wax taban oo adag, waxaanay jeceshahay in ay wax walba dhaliisho ama ay kuu diiddo oo si xun u sawirato. Tanina meel kuuma awooddo ee weligaa ka dheerow inta aydan isla gaarin heer guur. 3. Haweeneyda muranka badan. Mar kasta oo dood ama hadal idin dhex maro ama guud ahaan aad xaajo rogrogaysaan, waa midda muran qayaxan uun la soo taagan. Waxay mar walba ku qaabisaa inay ka horgeyso hadal muran ah oo aan dhammaad lahayn. Ujeeddada haweenka sidan dabcigoodu yahay waxaa lagu sheegaa inay ku badan tahay dabeecad ah inay ismuujiso oo marka keeb la yuurur ahaato, iyadoo u haysata in ragga la isaga dhicin karo muran kaliya. Haweeneyda falanqaynta badan. Wax walba waxay doonaysaa inay faalla iyo lafagur ku samayso. Waxbaad u sheegaysaa, waxaanay doonaysaa in sheekada baadhbaadho oo faallo dheer ka gasho oo hadalka kolba boqolaal nooc u kala sarrifto. Waa mid shaki badan oo waxay aragtaaba doonaysa inay faallo ka bixiso. Xidhiidh wanaagsan lagama gaadho haweeney sidaa dabcigeedu yahay, waxaana kugu waajib ah inaad geedi dheer ka guurto goobta ay deggan tahay. Haweeneyda khiyaamada badan. Qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u abuuray dabci iyo habdhaqan gooni ah. Khiyaamadu waxay ka mid tahay dabeecadaha ina Nebi Aadan, rag iyo dumarba in badan oo ka mid ah lagu abuuray. Haweeneyda khiyaamada badan weligaa ka fogow, waxay mar walba hoosta ku haysataa shirqoolo ay ku khiyaamaynayso ninka ay xidhiidhka la leedahay. Dabeecaddan inta badan waxay haweenku la soo baxaan guurka kadib, waana dabeecad aad u xun oo guryaha baabi'isa. Khiyaamadu way noocyo badan tahay, halkaana kuma soo koobi karno noocyadeeda iyo marxaladda ay marto. Haweeneyda oohinta badan. Waa haweeney mar walba oohin badan, dhabankeeda kama ba'o ilmadu, waxaanay saaxiib u tahay calaacalka, oohinta iyo walaac joogto ah. Waxay suluugtaa dhammaan waxyaabaha la xidhiidha nolosheeda, gaar ahaan iyada oo aan xamili karin duruufaha nololeed oo qoysku wajahayo. Haddii ay ninkeeda kelmad yar isu seegaan, waa tii markaaba oohin af labadii qaylisa, iyada oo aad mooddo in geeleedii la dhacay. Haweeneyda noocan oo kale ah ee calaacalka iyo oohinta badan lama jecla, ragguna aad bay kaga cararaan. Haweeneyda maalka jecel. Inkastoo ay tahay maaljacaylku caado iyo dhaqan ku abuuran aadamaha, haddana waa lagu sii kala horeeyaa. Waxaana jira haween aragtidu ay ka dhexayso, wax walbana ka hormariya in ay maal iyo lacag helaan. Haweeneyda lacagta ka daba dhacda waxaa la ogaaday in aanay haysan karin jacayl iyo nolol qoys oo badhaadhe ah.
oo ay ku waarto, waxaanay dareentaa mar walba cidhiidhi nafsi ah, ilayn meel baa u muuqata oo nolol kale ma doonaysay. Haweenka lacagta jecel waxaa la ogaaday inaanay ku wanaagsanayn dhaqashada qoyska iyo reerkooda, waxaanay mar walba geed gaaban iyo mid dheerba ugu fadhidaa sidii ay lacag gacanta ugu dhigi lahayd, taasina waxay aakhirka keentaa burbur. Ragga waxaa lagula talinayaa in aanay u dhowaan haweeneyda lacagta jecel. Waxaanu garan karnaa in haweeneydani lacagtu ku ibtilaysan tahay wakhtiga ay sheeko wadaagta yihiin ee isbarashada iyo haasaawaha, waana haweeneyda ugu daran. Haddaba ragga waan kaga digaynaa inay ku dhacaan haweeneyda noocan oo kale ah. Qaybta sideedaad ee ugu dambaysa ee aan kaga warramayno sideedda waxyaalood ee haweenka qaar ay ku qaldan yihiin islamarkaana ay kaga fogaadaan ragga ayaa ah haweeneyda hadalka badan. Tani waa haweeneyda ugu dambeysa ee sideedaad ee nooceeda oo kale ragga looga digayo in ay nolol la wadaagaan. Waa haweeneyda hadalka badan ee 24-ka saacadoodba dhurmaysa. Waxay ka sheekaynaysaa aan la garanayn. Waxay gurigeeda iyo baylahdeeda ka doorbidaa inay qabsato wareeg iyo sheeko dumar. Mar walba waxay wadaa hadal aan macno lahayn iyo sheeko dheer. Hadal badnaan badan ayay ku caan tahay, waxaanay saacadaad aragtaba ku guda jirtaa hadal badan iyo sheeko aan xad lahayn. Haween badani waxay leeyihiin caadadan, waxaana la isugu tilmaamaa heblaayo waa mid hadal badan. Haweeneyda hadalka badan waxaa la ogaaday in aanay maskax ahaan dhammayn. Waxaa kale oo hadalka badani saameyn ku leeyahay waxqabadkeedii qoysnimo, waana haweeney mudayac ah inta badan. Reerkeedii oo baylahsan ayay sheeko haween ku jirtaa, waqti ay soo shirinayso iyo waqti ay u wareegayso reer xanaqaas. Weligaa ha u dhowaan haweeneyda hadalka badan. Dhaqan ahaan dadyowga dunida ku nooli waxay ku kala duwan yihiin dhinaca hadal badnaanta. Daraasaad arrintan laga sameeyey waxaa lagu ogaaday in dadka dunida ay neceb yihiin hadalka badan. Gudbinta ogeysiiskan waxaa iska leh bahda Raadiyo Hirsamo.